Allah ina waafajiyo talada mideeda wanaagsanna. Allah subxaana wa tacaala haynoogu deeqo, Allah hayna siiyo, Allah towfiiqda hayna waafajiyo, towfiiqda Allah hayna waafajiyo, towfiiqda Allah hayna waafajiyo. Towfiiqda Allah hayna waafajiyo. Ayaantan intan ciyaal yaroo fuyus raadisa ka daba ordayay, dacwad badan baa iga dayacmatay. Kamaynan tanaasulin insha Allah. Hal mowduuc baan idin tusaya. Ninkaa ma aragtaan? Ninkaa wejigiisa si fiican ma u aragtaan? Wejigiisa si fiican ma u aragtaan? Waa yahay mooryaan diimeedyadan aan ka hadlayay waxaa iga sii daran mooryaantan kale ayaa iga sii daran. Waxaan u baahanahay codod baan idiin daari doonaa insha Allah biidnillahi tacaala, deedna waan dhegaysanaya. Waxaan kaloo iclaaminayaa Ilaahay idanka insha Allah mudaharaad social mediaha ah oo gabdhaha ah. Gabdhaha cid u maqan ma jirto, ceella idinma qoda, cidina idinma maqna, ceella idinma qoda. Waan idiin sheegayaa, waan agoobey, eeg, waan kula dardaarmayaa. Adduunyadan ma jirto edab wax dhaantaa. Ogoobey, adduunyada ma jirto edab wax dhaantaa. Waan kula dardaarmayaa haddaad iga ajiibayso. Eeg, waan kula dardaarmayaa haddaad iga ajiibayso. Imisa aaladan dulmi baa loo midoobay, dulmi ka dhan ah in dumarka Soomaaliyeed oo dhan la wada dulmiyo. Waa midnimo shabakad yacni ku hoos lamaan diin in lagu burburiyo, lagu baabi'iyo. Marka ninka yacni ninka maxasta kuu dhaafay dee aduu kuu dan leeyahay. Maxasta ninkii kuu dhaafaya aduu kuu dan leeyahay. Marka gabadha idin la caayo, la fiiriyo, laga duubo, wejiga laga bahdilo, wejigeedii la qariyo, laga faa'iidaysto duruufo adduunyo lagaga faa'iidaysta, maqaadic laga duubo, ninka gabadhii ii dhaafaya, maxasta ii dhaafay, anuu ii dan leeyahay. Idhegaysta, idhegaysta walaalayaal, si fiican soo ima aragtaan? Aan idin daawasiiyo si fiican soo ima aragtaan? Ha ha, habeen dhaweyd baan ninkan halkan qolkan ugu yeedhay, ka saaray. Dadkani waa dad fuyusuraadisa. Habeenkii dhaweyd aan u yeedhay waa kuwii meesheena idinku raaligeliyey, laakiin wax ka jira ma laha, wax ka jira ma laha. Cid idiin maqanna ma jirto haddaydan naftiina iyo noloshiina iyo hoostiina aydan ka adkaanin, haddaydan dhaqankiina ilaalin, haddaydan dadnimadiina ilaalin, cid idin difaaci doontaa ma jirto, ma jirto. Idinka hadday geemara tahay idinma jeedaan, hadday kuwa yani meelahan caan hadday tahay idinma jeedaan, hadday culimo tahay idinma jeedaan, hadday dowlad tahay idinma jeedaan. Yacni waxaa la rabaa in ummaddan lagu celiyo addoonnimadii beriga hore la addoonsan jiray, gabdhaha in lagu celiyo baa la rabaa. Inaa masalada inaa fahamtan yahan kale. Ha, shaashada un gargaraaca, shaashada un gargaraaca si
Hoosena iga qaad, baashaana iga qaad, aan nuursado, aan raaxaysta xabiibi. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha. Meesha kor baad horta, bahalkan kor iga qaad.
Dhegeyso, maqdacyada si fiican u fiiri, maqdacayga si fiican u fiiri, maqdacayga si fiican u fiiri. Shucaac baa gabadha saaran, way qaawan tahay, way qaawan tahay. Gabdhahan uu soo urursado, horena waan idinku sheegay, horena waan idinku sheegay, ninkan waalid ma laha, ninkan waalid ma laha, ninkan waalid qabsada ma laha, ninkan waalid qabsada ma laha, ninkan nin ragoo wax iska celiya ma laha. Nin raga waa waxaan rag is arag wey, nin ragoo iska celin karaa ma jiro. Ha ha, ukaadi, waxaan idin tusayaa maqdac kalena idin tusayaa. May maqashaan si fiican? Soo ima aragtaan iminka si fiican? Soo ima aragtaan? Ha, WhatsAppkaygaan gelayaa, WhatsAppkaygaan gelayaa, ii dulqaata.
WhatsAppkaygan gelaya. Ustaad baa kii ii soo diray, Allaha ka abaalmariyo. Ha, si fiican baad u aragtaan soomaha iminka? Anigii baa weynaanaya. Waa yahay, ninku waa ninkaa. WhatsAppkan markaa idinku noqonaya, WhatsAppkan idinku noqonaya, maqdacyadan oo dhan waa iyaga. Iga kabsiya. Albaabkii mala qaatay?
Saacadda.
Ika.
Idima dhalinin. Labo heesan idin daaraa, saasay dabad u kala kaxkacaysaa.
Tirsigana ku dartay qow tirsiga iloobi weliga inta jeer ay dhow.
Maya, waa daqiiqad, daqiiqad waaye, daqiiqada waaye. Meeshan xariif layskuma galo. Midda saddexaad 6 daqiiqadan ku saaraa, waxaa tegaya showerka, waa isku fasaxa biyo, ama haddaad showerhaysana saddex baaldiyo biyaad iska soo kordeeye. Ha, midda afraad leebkoolka waaye, sii daaya hal daqiiqa codsada baryootama calacala daanyaradiina wacda nacala ayaydiina qaxuubteed. Aniga iyo aniga ilkaas waa bashaalayna maanta.
Waa yahay, aan idiin geeyo maqtacyada, idiin geeyo sida gabdhaha loo gelayo, sida jirkooda looga ganacsanayo, sida xaaladaha lagu sameynayo. Eeg, aan idiin geeyo. Gabdhahan idiin geenaya badanka waxay u badan yihiin waa 14 jiro. Wuxuu yidhi raggiisa geelaa dhaqdaa hurda ee dhowr ma qalateen dhalinyaro haddaan helo shalay kuwaad dhibaataysay dharan, yani dadaan laba gocaano dhamin oo uruganoo dhuubtay oo ciil dhadhamayaa ku heli daaman dhagaxoowe. Dharaqaankan kale waa intaan la isu soo dhiganay in dharaara dhiiggaagu badan baan ku dhaarmaray. Eg, in dharaaro ha meydkaagu badan baan ku dhaarmaray. Ha, rag la-aan baa meeshan ka jirta. Dowladda iga gaadhsiiya, dowladda iga gaadhsiiya. Maalinta haddaan idinka mashquulay inaan xumaatadiinii aan ummadda usoo bandhigo si ay idinka digbaan, dhalinyaro ma haysto. Markaano ma haysto, waxay ku wada mashquulsan yihiin edit bay ku mashquulsan yihiin. Ma arkayaan gabadha walaashooda waxa lagu sameynayo. Ha, edit baad baratay, waa 7 plus 7n u waramaya. Dad waaweyn u warami maayo. Ha, dad waaweyn u warami maayo, cuquul dad leba u warami maayo baan isiri. Waxaan dareemaya laylama dareensana. Ha, edit baa lagu mashquulsan yahay. Hala siduu edit garaynaya, waxa edit garaynaya, xaaladdu edit garaynaya, waxa ka jira, hala sidoo ha. Meeshan adeer walaashaabaa ku dulman baan ku yidhi. Meeshan idhegeyso, waxaa jira maqtac kale oo la isoo diray baa jiray oo ha, si fiican may aragtaan? Si fiican may aragtaan? War si fiican ma lay arkaa? Si fiican ma lay arkaa? Waxan waa shabakad Soomaaliya, si fiican ii dhegeysta. Waa shabakad loo soo diray, waa shabakad loo soo diray inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala burburiyaan. Diintan Islaamka laba dhiman bay leedahay, waa dumarka iyo kitaabka Qur-aanka. Shabakadan qaybtanaa ka koowa, waxaa ka laba ah Daahir Calasow baa ka laba ah, waxaa ka laba ah kooxahan burcadiimeedyada. Qayb gabdhii bay ka rabaa inay ka saaraan diinta, ka saaraan, way ka saarayaan, gabdhoon bay la dirirayaan, duulaankood waa dumar. Qayb gabdhihii bay aflagaadeynayaan, caynayaan.
Qayb yani intaasoo dhan waxaa laga shaqaynayaa nacaybka ragga iyo dumarka laga dhex abuuri lahaa, nacaybka laga dhex abuuri lahaa dumarka iyo diinta laga dhex abuuri lahaa, nacaybka iyo soo celitaanka bahdil la soo celiyo, in dumarka dib loo adoonsado, in adoonsigii dib loo bilaabo, ha in adoonsi dib loo bilaabo, in dib loo adoonsado. Ha, intaasaan idinkala hadlaya. Waayahay, idhegaysta walaalayaal, dowladda iga gaarsiiya. Jooji, lacag baan hadda kuu soo diraya. Waka, dhegeyso, dhegeyso, sug, si fiican baan idin tusayaa. Maxaan toosiyaa? Waa kuwan. Ha, lambarkaa qorta, lambarkaa qorta. Way soo wacay, hay soo wicin baan ku yiri, kuma aqaan, waa isla haddadan. Hay soo wicin, 10:40 baan ku yiri, 2 daqiiqa ka hor. Jooji, lacag baan hadda kuu soo dirayaa buu yiri. Ha, waartaan waan filaya, waa shabakad dhammaystiran baan u malaynayaa. Waa kuwa gabdhaha ka duuba maqaadicda iyo muuqaalada ka duuba. Gabdhaha waa kuwa muuqaalada ka duuba. Imsaa lagu rakaataya baad moodaysaa? Boqolaal dollar Telegramka laga iibiyaa, waa iska iibiyaa. Linkii baan kaa iibinayaa, $5 soo dir, $10 soo dir, $20 soo dir, $2 soo dir. Ku dhawaad 100 ciyaala waxaa laga qaadaya $2 baa laga qaadaya hal maalin. Waa maalin dhereg bay ka dhigteen. Ha, wallahi maalin dhereg bay ka dhigteen, maalin dhereg bay ka dhigteen. Laakiin ma hayo anigu cuquushan cid ila difaacda ma garanayo. Waxaan fahamsanahay cid ila fahamtana ma garanayo. Ma hayo cid ii hiilhiilisa. Ilaahow ii gargaar. Waxaan ahay nin goba oy guni rifaysa. Ha, nin goba oy guni rifaysa, oy guni rifaysa. Fariintan idinkaan idin diraya. Inankan kan kale isaga Akram baa la dhahaa. Gabadh yaroo 14 jir oo iskool aadab wuxuu ku leeyahay, markaad iskoolka ka timaado, iskoolka markaad ka timaado, waa cidina ogaan mayso. 2 saac iyo 3 saac baynu wada joogaynaa, 3 saac iyo 2 saac baynu wada joogaynaa. Dhegeyso, 3 saac iyo 2 saac baynu wada joogaynaa. Saddexdaa saac iyo labadaa saac aynu wada joogayno waa in he maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Ila raaxayso. Ha, deedna muuqaal baa laga duubaya. Laba shay baa markaa gabadha yar lagu sameynaya. Mustaqbalkeedii oo dhan horta uu baaba'aya. Waad iska qoslaysaa adigoo gabadh, magac gabadheed baa kugu qoran. Caqliga alle kaa qaadi. Waxaasaan nacaya. 7+7 ay daawanaya. Maciyaal baan u sheekeynaya mise dad waaweyn baan u sheekeynaya? War waa walaashaa baan ku yidhi, oo guri lagu xaraysanayo oo muuqaal laga duubayo oo la leeyahay laba daran mid dooro, laba daran mid dooro, labada daran mid aad dooranaysa waa la badiyey. Muuqaalkaa markaan kaa duubo inaan rag kuu ballamiyo ii kaale, waad ku khasban tahay. Haddii kale waan soo bandhigaya. Asxaabtiisu dhan buu u ballaminaya, iyaguu ka kireynaya, adiguna waa qoslaysaa. Wayna kugu soo socotaa, wayna kugu soo socotaa. Waxani waa mashruuc weyn wey, colaadin weynna waa laygu samayn doonaa, laakiin idinku fahmi maysaan, idinku fahmi maysaan. Gabdhaheenni waa lagu kiraya, qololbaa lagu kireynayaa baan ku yidhi. 14 jir laga faa'iidaysanayo khadka. Oo midda kale, waxaad moodaa kuwo qaybaad moodaysaa. War maad iska noqotaan sida gabdhaha yacni geesiyada ah ee gobta ah ee aan saqajaamiinta ahayn ee hankale, hankaa la isku dhaafay, hanka han baa la isku dhaafay. Maad sidaasoo kale noqotaan kuwa iska jira caanka, iska jecel dadka caanka ah, kuwa iska jira dadka caanka iska jecel. War maxaad iga soo wacaysaa? War bal aamusa.
Jooji, jooji, jooji.
Maxaan joojiyaa? Caadi u hadalde, maxaad u jaraysaa? 7+7 tahay. Hadal, cidda lambarkayga kusoo siisana sheeg. Ha, aamusa, aamusa. Ha, waryaaha. Si raganimo la u hadal. Aniga dhaqdhaq iyo ciyaalnimo iyo ma rabo iyo istusnimo ma rabo. Si caadi nin rageed u hadal, waryaa. Maxaad rabtaa? Waa kaa jaraya mogta. Block baan horta adiga ku saaraya, lambarkaagana waan soo dhigaya. Lambarkiisu waa lambarkaa, lambarkiisu waa lambarkaa.
Waa lambarka. Ma rabaan walaalahood moogta inay soo duubaan. Maalinka dhawadna way ka xanaaqeen, aniga walaashay ha gaadhin. Wakaa lambarkiisu, wakaa lambarkoodu, wakaa lambarkiisu. Ha, wixii dhalay ha eegtaan, wixii lambarka dhalay ha eegtaan, war aysan dumarkeeda ka fuulin. Ha, haysan idinka fuulin, carruurtaysan idinka fuulin, se carruurta idinka fuulin, se carruurta idinka fuulin. Waxaan qurun weeye waxaan, iyo se carruurta idinka fuulin. Ha, marka aan idin dhegeysiiya. Marka waxaan idin dhegeysiinayaa marka nimankan